Wanaagsan idin lahantiina meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Salaamaha SNTV oo habeen walba ay soo gelayso Isniin aad naga daawataan, idinkoo markaa kusoo gudbiya warqadaha sida tahniyadaha aroosyada, dhalashooyinka, meherada, weliba qalinjibinada iyo weliba wax kasta oo markaa farxada oo aad rabto inay kula wadaagaan asxaabtaada ama qaraabadaada. Haddaba waxaad markaasi haddii aad rabto inaad si toos ah eheladaada uga salaantid Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa Salaamaha, aad naga soo wici kartaa 86 10 35, 86 10 36, 86 10 37. Haddaba lambaradaasi ayaa waxaad ka hormarinaysaan haddii aad dibadda ka soo wacayso 002521. Waa tahay, aanu ku bilaabo warqadan oo ah warqad dhalasho ah. Waxaa diraya aabe Abshir Xaashi Cali iyo hooyo Bishaare Jeelle, hooyo Shamse Xaashi iyo weliba aabe Maxamed Macalin, Ayaan Abshir Xaashi, Nimco Abshir Xaashi, Ubax Abshir Xaashi, Hodan Abshir Xaashi, Sacdiye Abshir Xaashi, Najiib Abshir Xaashi, Sakariye Abshir Xaashi, Sadaam Abshir Xaashi, Adno Abshir Xaashi iyo Bilan Abshir Xaashi, Amaal Maxamed Macalin iyo Faadimo Maxamed Macalin iyo Farxiyo Maxamed Macalin iyo Jamiilo Maxamed Macalin iyo Cadde Maxamed Macalin. Waxay tahniyad u dirayaan, waa tahniyad dhalashee, Maxamed Abshir iyo Safiye Maxamed Macalin oo gabar ugu dhalatay dalka New Zealand, magaalada Neuchâtel, waxaana loo baxshay Bilan Maxamed Abshir, waxaana lagu sameeyey eedadeeda Bilan Abshir. Waxaan leenahay Bilan Maxamed Abshir, soo barbaar, noqotii dalkeeda iyo dadkeeda anfacda. Xadka taleefanada qadka ayaanu fiirin doonaa dhegeystaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Haye, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa? Haye, yaa halkaan jecesha inaad ka salaamto?
Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabteyda kala duwan meel kastay joogaan, khaasatan intay la joogta.
Waa tahay, waxaad leedahay waa idin salaamaya. Waxaan filaya inay salaantaas.
Maanta waxaan leeyahay haddii magacooda kala yihiin Gacal, waxaan ku yidhahdaa Sandheere, Bisaax, Axmed, Maxamed, dhammaan.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay. Aan siina fursada dadka kale qadka ku jira. Aan qofkan kale aan dhahno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, yaa halkan jecesha adoo ku horumarinaya magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Isxaaq Cabdi Xaaji.
Waa tahay, haye, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday Faadumo Cumar oo joogta dalka Soomaaliya, aabahay Cabdi Xaashi oo jooga dalka Soomaaliya iyo walaalahay dhammaan muslimiinta meel kasta jooga.
Adiga Soomaaliya ma joogtid miya?
Waa joogaa.
Waa tahay, haye, bal qofka kale qadka aan siino. Halo, asalaamu calaykum. Halo, haye, magaca iyo halkaad joogto, yaad salaamaysaan?
Cabdullahi Cumar baa la yidhaahdaa.
Haye, telefishinka igala socon, waxaad igala socotaa telefonka si aan isku maqalno. Yaad jeceshahay inaad halkan ka salaamto adigoo magacaa ku horumarinaya?
Cabdullahi Axmed baa la yidhaahdaa, waxaan salaamayaa.
Qofkaas waxaan filayaa in uu TV-ga daawanayo. Qadka xiga ayaan fursad siinaynaa. Dadku ha ka sikadaan TV-ga, telefonkana ha igala socdaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, qadka qofkaasi waa uu ka baxay. Qofka kale aan siin doonaa haddii uu ka faa'iidaysanayo. Halo, halo, waa na maqli waaye qofkaas. Qofkan kale, halo, qofkaasna qadka ayaa ka go'ay. Waxaan ka codsanayaa marka aad telefonka ka soo qayb galaysaan barnaamijka Salaamaha inaad halo, asalaamu calaykum. Haye, magacay, halkaad joogto? Telefishinka igala socon, waxaad igala socotaa qadka telefonka. Waxaan ka codsanayaa markaad ka soo qayb galaysid barnaamijka inaad telefoonka aad nagala socoto, waayo telefonkii iyo TV-gii waxaa u dhexeeya qadar biriqsiya ah. Marka ma suurtagelaysa inaad adiguna isdaawato, codkaagana dhegaysato, intaan aad ka salaamto. Dadkii ku daawanayay ayaad salaamaysaa, maadaa isi salaamayay? Waa may, adigu dadkaa salaamaysay. Waxaad isku daydaan marka inaad qadka telefonka aad kala socotaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, magaca iyo halkaad joogto? Haye, magaca?
Waxaan filayaa in qofba qofka kale u dhiibayo. Haye, qof loo dhiiba keliya. Yaad salaamaysaa, magacaadoo ka hormarinayo?
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi.
Haye, yaad salaamaysaa marka?
Waxaan salaamayaa walaalahay.
Haye.
Caasha Cabdullaahi.
Waa gart.
Iyo Xasan Cabdullaahi.
Waa gart, israaci.
Iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi.
Haye, iswada raaci, reer Cabdullaahi aad wada jira.
Nuur Cabdullaahi.
Haye.
Iyo intii muuqeyga iyo maqalkeyga waa taqaan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan siinayaa fursadda qofka ku xiga kale. Halo, halo. Qofkaas waa na maqli waayey, meel buql ayuu ku jiraa. Qofka kale aan siiya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, dhegeystaas waa na maqli lahay. Halo, qadka xiga aanu fiirino qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaasna qadka ayaa ka go'ay. Waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan oo ay telefonka nagala socdaan marka ay soo galeen. Halo, asalaamu calaykum. Haye, magaca iyo halkaad joogtid iyo waxaad salaamaysa markaa. Waxaan filayaa in qofkaasna uu isna qadka ka go'ay. Waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan si ay barnaamijka uga qayb qaataan, maadaama taleefanadu ay aad u buux dhaafiyeen. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Haye, magaca iyo yaad jeceshahay inaad halkan ka salaamto adoo magacaa ku hormaray?
Magacaygu waa Farxi Cumar Axmed. Waxaan kala socdaa barnaamijka Ceelasha Biyaha.
Waa tahay Fadxi, yaad jeceshahay inaad halkan barnaamijka salaamaha adigoo TV-ga ka sikanaya, yaad jeceshahay inaad halkan ka salaamto?
Dhammaan inta wejigayga, codkayga, maqalkayga iyo muuqaalkayga inta taqaano.
Fadxi waxa yaqaan oo dhan aad salaamaysaa. TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi. Waa tahay Fadxi, qofkaas waa ka baxay. Bal qofka kale aanu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye, magaca iyo halka aad joogto iyo yaad salaamaysaa?
Magacaygu waa Cabdullaahi Atlaano, waxaan joogaa South Africa. Waxaan salaamahayaa dhammaan asxaabteyda qaaliga ah ay ka kooban yihiin asxaabta ila joogta halkan South Africa, khaas ahaan Cabdikariir Sheekh Ismaaciil iyo akhyaartii kale oo kala jiraan sidii dalkeen South Africa, Soomaaliya iyo Turkiga iyo dhammaan asxaabteyda. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Waa tahay, adigana sidoo kale waa ku salaamaynaa. Waxaan filayaa adigoo South Africa jooga in asxaabtaada joogta Soomaaliya iyo kuwa South Africa kula jooga iyo meelaha kale inay kaa gaareen. Qofka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijkii salaamaha ayaanu ku guda jirnaa, magacaagana ku horumarinaya, yaad jeceshahay inaad halkan ka salaamto?
Waa Yuusuf Sheekh Cilmi. Waxaan salaamayaa halkan inta dhammaan asxaabtayda inta dibadaha jiraan, dhammaantoodaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay inta gudaha kuwa maqan, inta gudaha joogto. Waxaan salaamayaa musharaxiinta weliba, dhammaan waa salaamaya.
Waa tahay, sidoo kale salaantaa lamid ah ayaanu adna kuusoo gudbinaynaa. Dhinacii taleefanada waanu kasii bixi doonaa, bal qofkan aanu siino fursad. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo magacaaga ku horumarinaya, telefonkana igala soconaya, telefishinkana ka sikanaya, yaad jeceshahay in halkan ka salaamto?
Waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo waalidiintay dhammaan.
Yaad salaamaya? Magaca ku horumari bal si ay u fahmaan waxa qofka salaamaya.
Waxaan salaamayaa walaashay Nimca Cumar Faarax iyo walaalahay oo dhan dhammaan, hooyada Jawaar Cali Cabdi.
Yaa salaamaya marka, yaa salaamaya?
Waxaan salaamaya Maxamed Cumar Faarax.
Haa, ka bilow Maxamed Cumar Faarax oo salaamaya. Haye, wada salaantaada.
Maxamed Cumar Faarax oo salaamaya dhammaan eheladeeda iyo qaraabadeeda dhammaan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Maxamed. Waa tahay, qadka taleefanada waanu kusoo noqon doonaa, bal markaana dhinacii warqadaha aanu galno. Hal qof aan siiya markaana. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Haye, magaca adigoo ka hormaraya, yaad salaamaysaa halkan?
Magacaygu waa Axmed Aadamo. Waxaan salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah Cabdiwaaxid Ibraahim Xasan, walaasheeda oo qaali ku ah joogto gobolka Banaadir.
Waa tahay, aadaad umahadsan tahay. Waxaan filayaa inay salaantaasi kaa guddoomeen. Warqadanna waa warqad markaa waxaa lagu bilaabay hooyo Xaawo Maxamuud Yabarow iyo aabbo Aadan Xasan Cumar iyo habaryar Seynab Maxamuud Yabarow, habaryar Carwo Maxamuud Yabarow, habaryar Xabiibe Maxamuud Yabarow, habaryar Xakiimo Maxamuud Yabarow iyo habaryar Aamino Cali Gaafow, eedo Aamino Xasan Cumar, eedo Xabiibo Xasan Cumar, eedo Seynab Xasan Cumar, adeer Cali Xasan Cumar, adeer Cabdi Xasan Cumar, adeer Ciidow Xasan Cumar, adeer Cumar Cabdulle, adeer Cabdi Xaashi, waa adeer Cabdi ayaa la yidhi keliya, iyo abowe Cabdirashiid Cabdulle Xasan Rashka ayuu ku magac dheer yahay, iyo abaayo Siraad Cabdulle Xasan iyo caruurteeda waa Maxamed Amiin iyo Sumayo, iyo abaayo Sacdiye Aadan Xasan, iyo abaayo Sucaad Aadan Xasan, iyo abowe Abshir Aadan Xasan, iyo abowe Cabdifitaax Aadan Xasan. Sidoo kalena asxaab aada u fara badan oo xitaa aniga aanu ku jira ayaa ka mid ah. Waxaana sidoo kale diraya Cumar Socdaal Macow iyo Cabdulaahi Maxamuud Cali iyo Nuune Gacal iyo Cabdirasaaq Macalin iyo Xabse Cabdulaahi iyo Ruweyde Ruuxi iyo Xaawo Culusow iyo Xamdi Gacal iyo Zamzam Maxamuud iyo Xaawakiin Maxamuud iyo hooyo Foos Maxamuud Cigaal Gooje, aabe Maxamed Maxamuud Taakow iyo abaayo Maryan Maxamed Maxamuud Taakow iyo abaayo Fartuun Xasan Digir iyo abowe Cabdi Najiib Maxamuud Xalane, abowe Maxamed Qadar Ibraahim iyo abowe Liibaan Mukhtaar Gooba Calaf loo yaqaano iyo abowe Liibaan Maxamed Cali iyo abowe Cabdiraxmaan Barrow Shuutaale. Dhammaan asxaabtaasi oo isku duuban waxay tahniyad hawada u marinayaan Xamdi Aadan Xasan iyo Cabdifitaax Maxamed oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba Xamdi Aadan Xasan iyo Cabdifitaax Maxamed waxaan leenahay isku waara, ubad kheyr qabana kala hela. Aamiin, aamiin ayaan idin raacinay. Waa tahay, bal qadka telefonka laba iyo hal aan siino, kabacdi kaalmihii suganta ayaanu ku nasan doonaa. Halow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, adigoo magacaaga ku hormaraya, yaad jecesha inaad halkan ka salaanto?
Magacaygu waa Cabdicasiis Daawud Barrow.
Haye.
Waxaan ka salaamayaa walaalahay reer Daawud Barrow oo kala jooga.
Codkaaga kor u qaad, xoogaan codka kor u qaad. Haye.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay oo ku kala sugan dalka dibaddiisa iyo dalka iyo carruurtayda iyo gacalisadayda qaaliga Safiya Cabduqaadir Xaaji Muumin.
Waa tahay, waxaan filayaa inay kaa guddoomeen salaantaa lamidana ay iyagana hawada kuu soo marinayaan. Bal qadka xiga iyo qofka ku jira. Halow, halow. Qofka qadka ayaa ka go'ay, wuxuu isku dayay inuu ka qayb galo. Aan ka gudubno qadka xiga. Halow, halow, halo, halow. Qofkana waa ina maqli waaye, bal aanu kasii gudubno qadka telefonka. Haye, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Haye, magacaaga adigoo noo horumarinaya, yaad jeceshahay barnaamijka salaamaha adigoo u gudbinaya eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada, yaad salaamaysaa? Magacaagana ku hormari.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Xaaji Shiile, waxaan ku suganahay degmada Yaaqshiid.
Waa tahay, yaad jeceshahay in halkan ka salaamto?
Runtii waxaan salaamayaa eheladeyda iyo qaraabadeyda meel walba adduunka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, haye, wax oo aad marka hal qofka qadka ayuu ka baxay, bal qofkan kale aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qofkaasna waa namaqli layahay, aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, barnaamijkii salaamaha qeybtiisii taleefanada aad ku jirtaa, adoo magacaaga ku horumarinaya, yaad jeceshahay in halkan ka salaamto?
Magacayga waa Cumar Macalin Geed oo jooga degmada Wadajir.
Waa tahay, yaad salaamaysaa marka?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo saaxiibtay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, annagana waxaan filaynaa inay taa mid lamid ah ka guddoomeen, iyagana kuu soo marinaya hawada. Qofkan kale aan siino. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Haye, magaca adiga
Fahme Maxamed Saadaq.
Haye.
Fahme Maxamed Saadaq oo joogta Biljamka.
Waa tahay, Biljimka iyo Soomaalida joogta see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa walaashay Mari Maxamed Saadaq, walaalkay Maxamed Salaad Ibraahim, walaalkay Mukhtaar Salaad Ibraahim, aabahay Maxamed Saadaq oo joogaan Muqdisho. Dhammaan asxaabta reer Marko, reer Ayuub khaasatan, walaalay dhammaan waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa waratay Udgoon Axmed. Waxaan salaamayaa walaashay Xabiibo Abuukar oo gabar ugu dhalatay magaalada Marko. Gabadheeda Ilaahay ka dhigo midii dalka iyo dadka la anfacda.
Dhammaan intay magacayga muuqay taqaano waan salaamayaa.
Waa tahay, waxaan filayaa inay ayaguna sidoo kale ku salaamayaan. Markana kaalimaha sugaantaa geli doonaa, bal aan qofkan fursadda siino. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, magaca adigu ku hormaraya iyo halkaad ka soo hadlayso, yaad jeceshahay adigoo ka faaidaysanaya fursaddan telefishinka qaranka barnaamijkiisa salaamaha adigoo u marinaya, yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto? Bal magaca ku hormaray.
Magacaygu waa Fadxi Cumar Ducaysane. Walaal, waxaan salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano, walaalahayga muslimiinta ah.
Waa tahay.
Dhammaan barnaamijka.
Haye, waa tahay, anagana sidoo kale barnaamijka salaamaha ayaad ka wadaa. Sidoo kale waxaan ku leenahay waan ku salaameynaa Fatxi. Bal kaalimaha sugaanta ayaanu ku nasan doonaa, anagoo dib isugu soo noqon doono. Qadadka taleefonka iminka shaashada idinkaga muuqda ayaad naga soo wici kartaan. Bal aanu daawano heys uu ku luqeynayo fanaankii Cali Farey, heeskii Britain. Daawashahaba.
Jacayl 100%, jacayl 100%, bogayga adaa ku qoran, adaa beerkana ku yaal, bilaash been kuma hadle, kuma hadle. Jacayl 100%, jacayl 100%, bogayga adaa ku qoran, adaa beerkana ku yaal, bilaash been kuma hadle, kuma hadle. Biyaha kama on baxo baadkii oga go'ay darta, biyaha kama on baxo baadkii oga go'ay darta, naftayda ku baafiso walaal ku barooratee. Biyaha kama on baxo baadkii oga go'ay darta, biyaha kama on baxo baadkii oga go'ay darta, naftayda ku baafiso walaal ku barooratee. Adoo Biritan ku nool, anoo jooga baladka Xamar, adoo Biritan ku nool, anoo jooga baladka Xamar, ayaan ku baraarugaa adoo baalkayga jira, ayaan ku baraarugaa adoo baalkayga jira. Adoo Biritan ku nool, anoo jooga baladka Xamar, adoo Biritan ku nool, anoo jooga baladka Xamar, ayaan ku baraarugaa adoo baalkayga jira, ayaan ku baraarugaa adoo baalkayga jira.
Kalgacalba bohol yow kalgacalba banaanu ku dheeliyo baqaariga samaysto badanka ku tabaye ku tabaye. Bohol yow kalgacalba, bohol yow kalgacalba banaanu ku dheeliyo baqaariga samaysto badanka ku tabaye ku tabaye. Adaa qorax soo baxdiyo sidii bisha nuur ka badan, adaa qorax soo baxdiyo sidii bisha nuur ka badan, adaan ku bidhansada jacayl 100%. Adaa qorax soo baxdiyo sidii bisha nuur ka badan, adaa qorax soo baxdiyo sidii bisha nuur ka badan, adaan ku bidhansada jacayl 100%. Adoo Biritan ku nool anoo jooga baledka Xamar, adoo Biritan ku nool anoo jooga baledka Xamar, ayaan ku baraarugaa adoo baalkayga jira, ayaan ku baraarugaa adoo baalkayga jira. Adoo Biritan ku nool anoo jooga baledka Xamar, adoo Biritan ku nool anoo jooga baledka Xamar, ayaan ku baraarugaa adoo baalkayga jira, ayaan ku baraarugaa adoo baalkayga jira.
Waa tahay, waa tahay. Heeskaasi Britain waxaa ku luqeynayey Cali Farey, waana eryadii Abwaashido. Qadkii taleefonka ayaanu dib ugu noqonaynaa. Qofka ku jira aanu halow dhahno si holkaan fursad aanu uga siino. Halow, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijkii salaamaha ayaanu ku guda jirnaa qaybihiisa dhexe. Adigoo magacaaga ku horumarinaya, yaad jeceshahay halkaan inaad ka salaamto?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdullaahi Cali Dalabey, waxaan ku suganahay deegaanka Madiina, gaar ahaan suuqa weyn.
Waa tahay, haye Dalabey, yaad salaamaysaa?
Saaxiibow, maanta aadan ugu faraxsanahay in aan markii ugu horreysay telefishinka qaranka Soomaaliya aan soo galo. Runtii daqiiqada ka hor ayaan hooyaday oo Sacuudi Carabiya joogta la xiriiray. Waxaan u sheegay inay daawato barnaamijka. Salaan sharafeed ayaan hawada usoo marsiinayaa. Weliba waxaan kaloo aan hawada ka shaacinayaa in aanan arkin 22 sano. Marka saaxib, farxad ayay ii tahay, dareenkaygana caawa lama soo koobi karo.
Waa tahay Dalabeyow,
Iyada iyo weliba qoyskeeda iyo weliba dhammaan dadka Cabdullaahi Cali Dalabey yaqaana telefishinka qaranka Soomaaliya waxaan ka leeyahay habeen wanaagsan.
Waa tahay.
Bahda warbaahinta qaranka Soomaaliya oo si gaara u jeclahayna, oo aan jeclahay in sanadada soo aadan aan ku biiro, iyana waan salaamayaa.
Waa tahay Dalabeyow, hooyo waxaad tiri markaad taleefonka kala hadlaysa, hooyo TV-ga sii fiirso, barnaamijkaasaa soo gelaya. Hadda waa yahay, hooyo magaceedii oo saddexan bal salaam, si xataa loogu sheego oo loo yidhaahda wiilkaygii Dalabey ahaa oo Muqdisho joogaa kusoo salaamayay. Bal magaceedii sheeg bal.
Aad iyo aad, hooyaday waxaa la yidhaahdaa Ayaan Cumar Qajacley. Waxay ku sugan tahay dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda ayay joogtaa. Runtii nasiib uma aan yeelan inaan arko, anigoo 2 sano jira iyo iga tagtay. Marka 24 jir ayaan ahay. Marka caawa Telefishinka qaranka Soomaaliya inaan habeen wanaagsan aan ka dhaho ayaan aada u jeclaystay. Weliba waxaan jeclahay sanadada soo aadan in aan adigoo barnaamijka haatan aad daadihinayso daadihinaya in mar kale aan salaamo. Marka adiga iyo inta barnaamijkaaga daawata kaaba waxaan idin leeyahay habeenka ha idin wacnaado. Runtii howl wanaagsan ayaad bulshada Soomaaliyeed u haysaan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Dalabay. Hooyana ayaana waxaan leeyahay Ilaahay xafido, waa ku dhegaysatay. Salaantaa lamid ahna waxaan leenahay hawada ayay kuu soo marinaysaa iyo weliba duco. Bal qadka xiga iyo qofka ku jira. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Maxamed Cabdixakiim Bunka, adi TV-ga qaranka, habeen wanaagsan.
Haye, bishaaro bilkhayr waayaan filaya.
Si wanaagsan Maxamed, waxaan ku leeyahay mar kale maqrib wanaagsan.
Haye, farsamada hore kuusoo sheegtay iyo Fu'aad yaa yiri bishaaro bilkhayra qadka kusoo jirta. Haye, iyaad salaamaysaa?
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdixakiin, aad baan idin salaamayaa bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed, madaxda qaranka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Asxaabta wasaaradda meel walba ay joogto, walaalkay Fu'aad Muxudiin, adigoo Maxamed Cabdixakiin Bunka, aad waxaan u salaamayaa Xabiib Axmed Cali iyo Cabdinaasir Daahir Sibriye, Sacdiye iyo dhammaan saaxiibada ka howlgala wasaaradda dhammaantood waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waalidiinteyda, aabbahe macaan Aabe Axmed Sheekh Maxamuud, hooyaday hooy Xabiibe Xaaji Xasan, walaalaha iyo Mawlid Axmed Sheekh, Shukur Axmed Sheekh, Cabdiqani Axmed Sheekh, Duniya Axmed Sheekh, iyo waxaan salaamaya Doctoreeta Saare Axmed Sheekh, Muna Axmed Sheekh, iyo waxaan salaamayaa walaashay iyo gabadha horeertu ahay ee Ridwaan Muxudiin Cabdi, Cabdi Muxudiin Cabdi, Axmed Nuur Muxudiin Cabdi iyo Xasan Axmed Sheekh. Dhammaantood waalidiinteeda iyo qaraabadeeda meel walba ay joogaan habeen wanaagsan aan leeyahay. Saaxiibadeeda kale Burhaan Diini Faarax, Muraan Moy, Abul Xuseen, Maxamed Cabdiqaadir Shiirow, Axmed Cabsiye, Maxamuud Mas-uulka, iyo waxaan salaamayaa Ilaas Muuse Dheer Raashaa, Cabdullaahi Baashi Kuwaatar, Yaasiin Cali Muuse Jilke iyo Shucayb Cali Isaaq Washington. Taageerayaasha kuwooda aan jecelahay ee Chelsea taageero meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Bunko habeen wanaagsan.
Waa tahay, bilkhayr, aada umahadsan tahay. Saad noo sii wadaad cayaarihii dalaq noo siida. Waa tahay, bal qadka iyo qofka xiga aanu fiirino, aanu halowna dhahno. Halow, salaamu calaykum. Magaca iyo adigoo horumarinaya, telefishinkana ka sikanaya, taleefonkana igala soconaya. Haye, magaca ku horumari, iyaad salaamaysaa?
Waa Saaba Cabdullaahi Cabdi Jaamac. Dhammaan waxaan salaamaya magacayga iyo muuqayga garanaya.
Waa tahay, waaya wixii ku garanayo dhana.
Iyo ilmahaygii iyo xaaskaygii iyo aabbahay oo Maraykan jooga, insha Allah bilkariim, dhammaan iyagaan salaamaya.
Waa taa mid lamid aya iyaguna kuusoo gudbinayaan. Aanu qadka xiga iyo qofka ku jira aanu markaana siina fursadda. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye, magacaadoo soo horumarinaya, halkan jeceshana ka salaanto.
Magacaygu waa Hibo oo jooga degmada Kaaraan. Waxaan salaamayaa maamadeeda aan aadka u jeclahay, Maama Xasan.
Waa tahay, yaa kale?
Iyo aabahayga aan dunida ugu jeclahay, Cabdaay.
Haye, walaalihii iyo adigoo soo koobaya.
Dhammaan waxaan salaamayaa inta
Waa tahay, waa tahay Hiba. Haye, sidoo kale salaantaa lamid ayaguna kuusoo gudbinayaan. Bal qofkan kale isna aan siino xaggii warqadaha waa aadi doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, haye, adigoo telefishinka ka sikanaya oo telefonka igala soconaya, haye, magaca ku bilow, yaad salaamaysaa?
Magacu waa Nimco Faarax Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Faarax oo ku kala nool dalka iyo dibadiisa. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday macaan Baar Maxamed Cali. Sidoo kale waxaan salaamayaa adeeradeeda dhammaan inta nabad taqaano. Salaamada alle adinkana waan salaamaya.
Waa tahay, anagana saa lamid ahaan ku gudbi doonaa salaantaas. Qadka tale warqadaha ayaanu gelaynaa. Taaniyadan oo ah taaniyad aroos ah waxaa diraya hooye Asli Maxamed Cali iyo aaba Sheekh Ibraahim Maxamed Cabdi iyo adeer Macalin Xasan iyo adeer Cabdiraxmaan iyo abti Sheekh Cumar, abti Maxamed Axmed iyo habaryar Faadumo Axmed Cali iyo habaryar Ambiya Sheekh Cali iyo habaryar Hindo Xasan iyo abuwe Anas Maxamed Cabdalla iyo abuwe Aadan Maxamed Axmed iyo abuwe Muxiyadiin Maxamed Axmed, Axmed Nuur Maxamed iyo abaayo Ruqiye Maxamed Axmed iyo abaayo Qamar Maxamed Axmed, abaayo Felis Cismaan iyo abaayo Fahme Cismaan iyo abaayo Caashe Cismaan iyo Nadiire Cabdiraxmaan Faarax iyo Nadiire waa Naciimo Cabdi Maxamuud iyo Fartuun Cumar Bashiir iyo Nimco Cali Baad. Waxaa kamid ah oo kale ayaa layidhi Sacdiye Cali iyo Sacdiye Aadan Cabdi iyo Ruqiye Cumar iyo Segeeda Cabdallah, Hani Cabdulaahi iyo Nadar Axmed Xasan iyo Deeqa Sheekh Cali iyo Sahre Cabdulaahi iyo Hilaal Ibraahim iyo Seynab Iyo weliba Shukri Maxamed iyo Xakiimo Cabduqaadir iyo Malyuun Maxamuud iyo Faa'ise Daahir iyo Caashe Maxamuud iyo Deeqa Daahir iyo Sacdiye Xuseen, Deeqa Cabdulaahi Cismaan. Dhammaan asxaabtaasi oo isku duban waxay tahniyad hawada u marinayaan arooska iyo aroosada Fartuun Sheekh Ibraahim Macalin Cabdi iyo seegeyda ayaa layidhi Nuura waa Nasrudiin Yuusuf Xuseen oo 22-kii bisha hadda aanu ku jirno ku aqgalay degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay isku waara, ubad kheyr qabana kala hela. Markana dhinacii emailada, emailka ka salaan SNTV waxaa warqadda noogu soo dirtay Nimco Cabdulqaadir. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa, ay tiri, anoo ka faaidaysanaya barnaamijkan, Safiye Maxamed Cali iyo Cumar Xuseen oo wiil ugu dhashay magaalada Jidda, waxaana wiilkan loo baxshay Maxamed Qadar. Maxamed Qadar, soo barbaar ayaan leenahay. Anigana salaantaa lamid ayaan u diraya walaashay Safiye Maxamed Cali iyo weliba Cumar Xuseen. Wiilkaasna waxaa loo baxshay Maxamed Qadar. Maxamed Qadar, abti soo barbaar ayaan leeyahay. Xaggii taleefanada ayaanu dib ugu noqon doonaa, bal hal iyo laba aanu kasii qaadano xaggii salaamaha emailada aada markaasi noogu soo dirtaan. War aan hallo, asalaamu calaykum. Haye, yaa adoo magacaaga ku bilaabaya ka salaamaysa halkan?
Magacaygu waa Faysal Cabdi Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa gabadhayda Amiira Faysal Cabdi iyo hooyadeed Ayaan Cali Maxamed mabanti.
Waa garta.
Waxaan kaloo halkan salaamayaa gabadhayda kaleeto Asma Faysal Cabdi iyo hooyadeed Sidi Xasan Axmed.
Waa garta.
Dhammaan inta maqalkii maqalkii taqaana salaamaya saaxiibkii Cumar Xuseen Xasan Cumar Raashe.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Bal qofka xiga aanu isna fursadaas mid lamid ah siino. Waxaanu leenahay hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijkii salaamaha qeybihii dambe ayaanu ku guda jirnaa. Haye, adigoo magacaaga ku bilaabaya halkan ka salaamaysa?
Magacaygu waa Safar Shariif Maxamed oo jooga Cadaado. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka hore waxaan salaamayaa asxaabteyda dhammaan ka Cadaado, Muqdisho, Galgaduud, dhammaan asxaabteyda waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ninka la yidhaahdo Bunka oo saaxiibkay ah. Waxaan kaloo salaamayaa Timos, Qays Cali Shire, Carab Catoosh, dhammaan asxaabta SNTV waan salaamayaa. Anikarada Muno sidoo kale waan salaamayaa. Saaxiibka qaaliga waxaan kaloo salaamayaa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa.
Waa tahay, salaantaa lamid ayaanu anaguna hawada kuu soo marin doonaa. Gabagabadii ayaan heystii Mukhtaar Social ayaanu kusoo xiri doonaa. Bal aanu laba iyo hal ka qaadano xagga emailada. Magacayga waa Mahad Cabdi Axmed, jooga Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayuu yidhi. Waxaan salaamayaa eheladayda iyo qaraabadayda, ugu horeyso hooyaday Xabiibe Maxamed Iidow iyo aabba Cabdi Axmed iyo walaalahayga Cabdulqaadir Cabdi Axmed iyo Muna Cabdi Axmed iyo Salme Cabdi Axmed iyo Caydaruus Cabdi Axmed iyo eedaday Faadumo Axmed iyo caruurteeda Foos Maxamuud Cali iyo Daris Maxamuud Cali iyo Saadiq Maxamuud Cali iyo Cabdinaasir Maxamuud Cali. Waxaan leeyahay dhammaantiinaba, waxaan leeyahay salaan iga guddoona, ayuu yidhi. Waa Mahad Cabdi oo jooga Nairobi, waxaa salaantaas idiin soo gudbinaya. Sidoo kalena salaan waxaa soo gudbisay gabar kale iyadana oo la yidhaahdo Basre Aadan Jaamac. Waxaan halkan ka salaamaya marka hore daadiyaasha barnaamijka salaamaha SNTV iyo Injineer Fu'aad Muxyidiin iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, ayay tiri. Sidoo kalena waxaa halkan uga dirayahay tiri tahniyad hooye Caashe Xuseen iyo walaalahayga Maxamed Aadan Jaamac iyo Bashiir Aadan Jaamac iyo Cabdisamed Aadan Jaamac iyo Hodan Aadan Jaamac iyo Mulka Aadan Jaamac, Bishaare Aadan Jaamac iyo dhammaan qoyska habaryayaasheeda iyo abtiyaasheeda iyo eedayaalba iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay waan idin salaamay. Barnaamijkii ayaanu intaasi kusoo gabagabayn doonaa, adinkoo daawan doona heeska gabagabada. Hase yeeshee waxaa barnaamijka xagga farsamada iga gacan siinayey Injineer Fu'aad Muxyidiin, waxaana soo saaray barnaamijka isku soo qaabeeyey Cabdinaasir Daahir Sabriye. Waa anigoo Maxamed Cabdixakiim Bunka ooni leh sidaas iyo nabadgelyo.
Qalbiyo.
Dhiibano u dhashada aragtidiyo dhalaanimo caashiqii dhammaystiray oogadii la kala dhantaalayba mar kale kadistee hashada. Qalbiyo isu dhiibano u dhashada aragtidiyo dhalaanimo caashiqii dhammaystiray oogadii la kala dhantaalayba mar kale kadistee hashada. Nasiibiku dharaar kulmee durbaba isku dhaygagii dhibicda beerkooda nugul dareenku ka soo dhuriyo ilmaa la isdhabsadee madhuunta ilayn cishqigu. Nasiibku daraar kulmee durbaba isku dhaygagii dhibicda beerkooda nugul dareenku ka soo dhuriyo ilmaa la isdhabsadee madhuunta ilayn cishqigu. Jacaylkii dhowr sana wuxuu dheeliya qabow dhaxanta isku raadiyo dhambaalku italsadaba wakaa dhaxalkii aroos cawaba loo dheelayo dhabowday ujeeddadii. Jacaylkii dhowr sana wuxuu dheeliya qabow dhaxanta isku raadiyo dhambaalku italsadaba wakaa dhaxalkii aroos cawaba loo dheelayo dhabowday ujeeddadii.
Halbowlaha dhiigayo jacayl dhuxyo lafaha dhex qaaday unugyadu deebtiisii la gaadhay baa lakala dhantaalayo ku dheeliisadkii. Halbowlaha dhiigayo jacayl dhuxyo lafaha dhex qaaday unugyadu deebtiisii la gaadhay baa lakala dhantaalayo ku dheeliisadkii. Nacaabku ku dhiirado ku dhaartay inuu furfuro ha yeeshee dhagaarihii daawaco xiisihii magoyn dhulbeerana wuu arkaa hadhowtu midhaa dhale. Nacaabku ku dhiirado ku dhaartay inuu furfuro ha yeeshee dhagaarihii daawaco xiisihii magoyn dhulbeerana wuu arkaa hadhowtu midhaa dhale. Jacaylkii dhowrsana wuxuu dheeliya qabow dhaxanta isku raadiyo dhambaalku itaalsadaba wakaa dhaxalkii aroos caawaba loo dheelayo dhabowday ujeeddadii.
Kii dhowrsana wuxuu dheeliya qabow, dhaxanta isku raadiyo, dhambaalku itaalsadaba, wakaa dhaxalkii aroos caawaba loo dheelayo, dhabowday ujeeddadii.
Jacaylkii dhowrsana wuxuu dheeliya qabow,
Dhaxanta isku raadiyo,
dhambaalku itaalsadaba,
wakaa dhaxalkii aroos
cawabaa loo dheelayo,
dhabowday ujeeddadii.
Cawabaa loo dheelayo,
Dhabowday ujeeddadii.